Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, adaala allahu cumraka wacazaka fi daarayn. Sidaasi aad talada fiican u siisay, Ilahi subxaana watacaala iyagana ha ka yeelo kuwii dhaqan geliya oo weliba waleeya. Sheekh, saa'ilkan kale waxa weeyaan, waxaa hore loo yidhi, Sheekh Abudalxow, karis xun iyada ku waxla. Su-aashan markii aan aad iyo aad u akrinayay aad baan ula yaabay. Waxa weeyaan, lamaano ayaa soo qortay, balse hadda lamaano maahay, way kala tegeen. Sidii mataqaana ayay isku furayeen, saddexdii dalqadoodba meesha kuma jiraan oo way dhammaatay. Sheekh, waxa ay wax badan bay fiirsheen, diintiina way ogaadeen oo way og yihiin in maaragtay in gabadhu nin kale uu guursado mooyaane inaysan dalqadaha soo noqonaynin. Marka sheekh, saa'ilku weliba waa ninka ee waxa uu gabadha kaga shakisan yahay in ay doonayso in, maxaan ku idhaahdaye, inta nin kale ay guursato deetana hadhow halkaasi mataqaanaaye saddex dalqadood oo cusub meesha uga soo baxaan. Waxau yidhi, anu beri baan ka ahay, shaqana kuma lihi, balse inta ayna hawlahaasi iyadu gelin, maxaad nagula talin lahayd oo maxaa tala ah? Wax tala ahi ma jiraan? Wax mataqaanaaye Ilaahay subxana watacala arrimaha noocan oo kale ah, bal maxaadna odhan lahayd buu leeyahay oo tala ah? Waa laba qof oo aad iyo aad isku raba waktigan xaadirka ah, wixii horeba yeelkeed bay leeyihiin. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, bacd. Waxaa idinkula talin lahaa wuxuu Alle idinkula teliyey, waxaa idinkula talin lahaa wixii uu rasuulku idinkula teliyey sala allahu alay wasalama. Waxaan idinkula talin lahaa wixii ay shareecadu horay u caddaysay oo u bayaamisay, oo ah haweenayda iyo ninka isqaba haddii ay u kala dhammaato oo saddex dalqadood bay isku qabaane, laba rajciye iyo tii u dambaysay, altalaaqu marataani, marka saddexaadna fa imsaaku bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Hadday arrintaa idiin kala dhammaatay oo caddahay inay idiin kala dhammaatay, waxaa idinkula talinayaa kala lugeeya, oo dhulka Ilaahay waa ballaadhan yahay tabaaraka wa tacaala. Saddex dalqadood baa jaanis la idiin siiyey, waad saydhsaydheen, waadna ku ciyaarteen oo waad ka faa'iidaysan weydeen. Sidaa daraaddeed sharciga taladiisu waa inaad kala tagtaan. Waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, qof dumara haddii la furo, falaa yaxilu an tankixa zawjan hayrahu, yacni mar labaad ooma bannaano ilaa ay nin kale ka guursato, nin kalena ay weliba u fiirso, ay khiyaarkeeda ku guursato, oo ujeeddada ayna ninkii hore inay boos u bannayso ayna niyadeeda iyo ujeeddadu ahayn, khayaarkiisana uu ku furo, oo ayna ku furin waryaa i fur iyadoo doonaysa ninkii hore, oo markaa weliba shahwadoodu isku dhacdo, xataa yaduuqa cusaylatahu xataa yaduuqa cusaylataha wa taduuqa cusaylatahu, oo weliba shahwadiisii iyo shahwadeedu isku dhacaan, oo haddanana khayaarkiisa uu ku furo oon xoog looga furin, haddanana ay ciddada ka baxdo. Intaas baa horta ninkii hore una ay gabadhu ay ugu laaban kartaa. Wixii intaa ka horreeya waxaad moodaa masale aan gabadha u jeedinayo oo ah, horta ninow adugu waa saa sheegtay, iska lugeeyo, gabdhahaagaa kale iyo adduunkaaga iskaga lugee, oo halkan ha u soo hunguri taaginoo ha isdhihin gabadhii baa xag u soo socoto. Waana kaa fahmay inaada adigu u soo soconin ee gabadhu ay doonayso. Gabadha waxaan leeyahay, Ilaahay waa inaad ka cabsato oo Allah waa inaad ka dhowrsato, Ilaahay ciqaabkiisana ka baq, xuduudda Rabbulcizana ilaali, lacnada Nebi Moxamed uu carabkiisa ku lacnaday dadka ficilkan aan sheegi doono kaana muuqanaysa hadda su-aasha ka muuqanaysa dadka ku dhaca, nabigu dadkuu lacnaday ha ku darmanin. Lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Nabigu wuxuu yidhi sal ly salama, Allaha lacnado, naxariista Rabbulcizana ha ka fogeeyo nimanka wax u xalaalaynaya iyo kuwa u xalaashanaya. Maxaa laga wadaa muxallili walmuxallala lahu? Yacni midka wax xalaalaynaya ee maxaa la yidhahdaa xalaal ma ahane, maxaa la yidhahdaa guursanhayaa, qof dumar ah ku guursanaya si uu ninkeedii hore ay ugu noqoto, muxallil baa la yidhahdaa midka guurinaya, waalmuxallalu lahu midka loo xalaalaynayo. Midka guursanaya waa muxallil, ka loo xalaalayn doonana waa muxallalu lahu, waa midka loo xalaalayn doono. Sidaa daraaddeed labadaaba waa la lacnaday.
Nabiguna wuxuu ku magacaabay attaysu almustacaar, orgi. Dadka reer baadiyaha yaqaano oo ritiga iyo dibiga iyo wanka iyo orgiga iyo waa la kala caariyeystaayo, waa la kala amaahdaayo, xooluhu kala wanaagsan oo kala suun fiicanoo martu u tago reer kale yuu leeyahay orgigiinan baa ma taqaannaa wax badan dhale eh oo isiiya. Markaasa intii la soo siiyabuu adhig ku darsanayaa. Marka waa nin adhiga lagu darsaday, waa nin qofka dumarka a lagu darsaday, waa attaysu almustacaar ayuu nabigu calayhi salaatu salaam uu yidhi. Marra wuu lacnaday gabadhay, hortaa dembigaa ha ku dhicine, saddexdii dalqadood haddaad ninka ku haysan kari weyday, adeeray niman badan baa buuxe adduunka, intaad candhuuftaada dib u laqdo ood soo weysaysatood laba ragcadood tukato ood bismillaahi dhahdo, niman kaaga wanaagsan oo kaaga fiican baa laga yaabaa inaad heshee. Adduunka Ilaahay qaraabo, istikhaarada tuko, dadka culummada iyo dadka arrinta yaqaanana la tasho, Ilaahayna talada u dhiiba tabaaraka wa tacaala. Marka taladayda markaan soo xooriyey waxaa weeye, haddaaba dhahdeen way noo kala dhammaatay, taladu waa taladii Alle iyo rasuule, kala yaaca, nin walbana waxa weeyaan.